Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaalay meel walboo aad joogtaan, dalka iyo dibaddaba, aad iyo aad ayaan runtii idiin salaamayaa. Waad ii aragtaan, waa walaalkiin, waa wiilkiinnii, waa saaxiibkiin, waa ardaygiinnii, waa Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi. Waa noolahay, xag Allahna ka noolahay, runtii xag Allaan ka noolahay. Inta aanan runtii bilaabin, anaa rabo maanta inaan tacsi diro. Marka waxaan ugu magac daray "Waan cafiyey inta nolosha ii diidan". Waxaan halkan runtii tacsi murug leh, murugo leh, tiiraanyo leh aan runtii uga dirayaa inta damiirkoodu dhintay, inta been abuurka ku shaqaysatee hunguri ka raadisa, inta nacaybka abuuraysa, inta murugta abuuraysa, inta nabadda diidan, inta wacyigelinta diidan, inta diidan in dadkan Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ilaahooda lagu xiro diidan, inta diidan runtii in waddankan dib loo dhiso, inta diidan jacaylka, inta diidan wadajirka, inta runtii insaannimadoodu dhimatay ayaan runtii tacsi u dirayaa. Ilaahay waxaan leeyahay ha nooleeyo mar labaad, ha soo nooleeyo kuwa iyaga ah. Damiirkooda Allah ha nooleeyo, uurkooda naxariis Allaha geliyo. Qalbigiibaa madoobaadee, waana dembiyada ay mar walba samaynayaane. Ilaahay waxaan ka baryay qalbiyada Allah u hagaajiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun." Waxaa kuwan waxaa daxaleeyey oo miririyey qalbiyadoodu waa waxa ay har iyo habeen samaynayaan, af iyo adin ay ka samaynayaan. Ilaahay ha soo hanuuniyo inta dadka nolosha ku disha, inta been abuurka wadda, inta wax jarjartee, fiidiyoyaal jarjartee, Photoshop samaysa, inta dadka tajasus iyo jaasuusnimo iyo basaasnimo u daba socota, inta dadka balaayada u maleegaysa, inta dadka dhagar iyo khiyaano la maagan. Allaha soo hanuuniyo, Allaha soo hanuuniyo, waa ubadkeenniiye. Allaha soo hanuuniyo, waa wiilasheenni iyo gabdhaheenniiye. Waa u baahannahay. Allaha soo hanuuniyo. Marnaba ibliiska ku caawin mayno, inkaari mayno, fogayn mayno, cayn mayno wax walbo ay noo geystaan. Maxaa yeelay xabiibkeena ku saliya, xabiibkiine ayaa wuxuu ina barayaa akhlaaqda wanaagsan, ayuu ina barayaa in hadallada la wanaajiyo, in dadka loo duceeyo. Isaga qudhiisa sala Allahu calayhi wasalam ayaa markii Daa'if uu tegey, Khadiijo markay dhimato, Umuna Khadiija radia Allahu canha, ee uu Daa'if tegey ayaa la dhagaxyeeyey. Dadkii cadowga ahaabaa waxaa ay ku soo direen wax magaratadii, haweenkii, ciyaalkii baa lagu soo diray. Kadib baa hareeraha intay ka galeen bay dhagax kala daaleen rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waa laga dhiijiyey, waa la xanuunjiyey, magaaladii baa laga cayriyey 3 kilomitir. Bannaanka markuu tegay isagoo murgan ya ayaa waxaa Ilaahay baryaya ayaa malaa'ig loo soo dejiyey oo la yidhi waa malaa'igtii buuraha. Yacnii ciidan baa la siiyo, waxaa la yidhi maaragtayy gaaladan ku dhagax yeeshay ka aarso. Wuu diiday sala Allahu calayhi wasalam. Ma inkaaraya ayuu yidhi, buurahana ku rogi maayo, laakiin waxaan doonayaa, waan u ducaynayaa, waa qoomkaygii, waxba garan mayaane, waxaan doonayaa buu yidhi in dadkan dhabarkooda dad muslimiin ah, waa dad in aan dhabarkooda ka helo dad muslimiin ah oo dhahaya laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, oo dhulka islaaxinaya, hagaajinaya, oo dacwada qaada, diintan qaada. Dad wanaagsan baan dhabarkooda ka rabaa. Kuwan hadda dhahaya mar walba waa la dilay, Sheekh Kenyaawi ayaa dhintay, Allaha u naxariisto, hala sheeg gareeyo, fidinaya.
Marna dhahaya shil baabuur buu saaka ku dhintay, mar dabley baa dishay oo dhacday, marna halkaasaa maaragta, marna jagaa loo dhiibay, marna dowladdiyaa maaragtaa shaqaalaysiisay. Yaa kuwa dhahaya ee been abuurka wada oo aanan harsanaynin, waan idin cafiyey. Allah idin soo hanuuniyo, Allah idin soo hanuuniyo. Laakiin waxaad ogaataan fadhiga aad fadhidaan, uurkiina mariidka ah, qalinka aad qoraysaan, waxa aad jarjaraysaan, fidinta aad fidinaysaan, waxaad ogaataan waa dembiye la socda. Teeda kale, dadka aad leedihiin sii sheeggareeya, eeg dembiga inta been abuur la sameeyo, qof nool la dilo ayaa la leeyahay sii sheeggareeya. Haa, sii sheeggareeya, Allah u naxariistay Sheekh Kenyaawi wuu dhintay, sii sheeggareeya la leeyahay. Shiigarayntaasoo ma ogid dadka xumida wada ee ibliiska, shayaadiintu way badan yihiin, waa lagu sii fidinayaa beentaadiibaa adduunyada geesaheedii daafaheeda la geynayaa, kadibna hadhow waad dhimanaysaa adiga. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Marka aad dhimatid ilaa la noolaan maayee, intii beentaada la gaarsiiyey ee adigu aad amartay ee sheeg garee aad tidhi, intaasoo dhan baa cadaabkii qabriga kugu imanaya. Sow ma ogid? Laa ilaaha ila Allah. Tolow ma jahli baa mise qabiil baa qabyaaladbaa meesha na gaarsiisay? Yaa war ani maxaan idinka sameeyey? Ya aniga maxaan idinka sameeyey? War ma waxaanan ahayn Ilaahay ha laga baqo, dalkeennii aan dhisanno, yaa waxaanan ahayn miyaan idhi anugu? Yaa war aniga jagana ma doonayo, jaga maanta laygu colaadiyo ma hayo, dowladna uma shaqeeyo, umana shaqayn doonin inta aan noolahay, bal dowlad iska dhaafay, insaan oo dhan u shaqayn maayo. Waa insaane ogow, insaan oo dhan u shaqayn maayo. Ilaahay baan u shaqaynayaa, Ilaahay baan u shaqaynayaa, dacwadaasaan ka shaqaynayaa. Balliquu cannii walow aaya, taasaa igu filan, iga gaarsiiya xaggayga aayad ba Allaha ka dhigee, ummadda gaarsiiya. Taasaan anigu ku noolahay, kuna noolaanaya, kuna dhimanaya, Ilaahay igu soo saaraya. Gaarsiintaa inta yar ee aan garanayo, cilmi badan ma aqaan, laakiin inta yar ee aan garanaya ayaan dadka aanan garanayninna gaarsiinayaa, inta kalena aan dardaaran uga dhigayaa. Intaasuu Ilaahay igu ogyahay. Laakiin waxaad ogaataan, yaa anigu gaari layguma ilaaliyo, qorina layguma ilaaliyo, wallaahi gaari bullet proofaan laygu ilaalinin, soo ma garan. Laakiin waxaad ogaataan gaadhaye ayaan haystaa anigu, hal gaadhaye ayaan haystaa, waana Alle. Waa Allaha meel walba yaa i arkaya ee ila jooga ee ila socda ee aanan ifaaruqaynin, harhar iyo habeen i garab taagan. Yaa Ilaahayna uu leeyahay faallaahu khayrun xaafidan wa huwa arxamu araaximiin. Aynu tala saaranno, tawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Yaa tala saarta Allaha aanan dhimanaynin. Ilaahay baa wax ilaaliya ugu filan, insaan waxba ma ilaalin karaayo. Ilaahoon waxba kaaga baahneen, mushahaar kaaga baahneen, awood leh, ku difaaci karaaya, meel walba kugu ilaalin karaaya. Yaa soo ma garan? Ilaahaasaa aniga garab ii ah, Ilaahaasaan u socdaa, Ilaahaasaan reerkaygii uga soo tegey, Ilaahaasaan u noolahay, u fadhiyaa, u joogaa, u qaylinayaa, u gaajoonayaa, u oomayaa. Sheekh Kenyaawi baa la siiyey, maaragtaayey jago la siiyey, madaxweynea laga dhigay, wasiir baa laga dhigay, xildhibaan baa laga dhigay, la taliyo wasiir al awqaaf baa laga dhigay. Waxaa dacwadayda joojin mayso. Ujeeddada ka dambaysana waan garanayaa. Aniga iyo shacabka Soomaaliyeed ee khayrka jecel ee aan wacyigelinta u wado ee aan nafafyaalkooda dhisayo, wehelka iyo walaalka aan u ahay, ayaa nala kala goynayaa. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddii ah ummadda Soomaaliyeed in ay kala barteen kan anfacaya iyo kan dhibaya, inay maanta kala barteen ka walaalkooda ee u wanaagsan iyo kan cadowgooda ah ee dhibaya, yaa inay maanta kala garanayaan. Beenahan la fidinayana marka aan akhriyo commentiska ta la iga fidinaya aniga, commentiska iyo faallada markaan akhriyo, 99% iyo weliba bar Anay ila jiraan oo ay difaacayaan. Soomaalay, inta i difaacaysa, xaqa difaacaysa, Ilaahay waxaan ka baryay Allah idinla jiro, Allah idin ammaan yeelo, risaaqda ha idin waasiciyo, caafimaad Allah idin siiyo. Ilaahay waxaan ka baryey sida rasuulka loo difaaci jiray, dhallinyaradu u difaacayeen, yaa dadkii difaacayay diinta ee rasuulka u dhabar adeegay, hareeraha ka taagnaa, mar walba garabkiisa ahaa, yaa ayaad ii noqoteene. Soomaalay, dadkaa meesha ay tageen iyo jannaadka ay tageen ayaan Ilaahay idinkaga baryayaa. Qof walboo xaqa difaaca, qof walboo xaqa difaaca, dulmiga celiya, Ilaahay waxaan ka baryey yaa cimrigiisa cibaado inuu ku dheereeyo, ammaan nabadgelyo Ilaahay siiyo, caafimaad Ilaahay adduunkan uu ku nooleeyo, shar uu ka qabto, khayrka Ilaahay u horseedo, jannaad maca alxabiib, ilaa dacwaynu wadnaaye, maca alxabiib inuu Ilaahay jannadiisii geeyo. Walaalayaal, khayrka aan la jirno, daa'iman khayrka aan la jirno. Tacsidii ayaan 1001 jeer dirayaa mar kale, waxaana u tacsiyeynayaa oo aan dhahayaa innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Dadka damiirkoodii dhintay Allah u naxariisto, naxariis Allaha geliyo, Allah u nooleeyo. Dadka damiirkoodii dhintay, dadka gacantoodii dhimatay ee shar maahane aan khayr qoraynin, dadka indhahoodii dhinteen, shar iyo foolxumo iyo fuxshi maahane aan wax kala eegeynin, dadka qalbiyadoodu dhinteen, sharta un sheegaraynaya, Allaha nooleeyo, Allaha nooleeyo. Waa dad dhintay, Allaha nooleeyo. Waa walaalaheena, Allaha nooleeyo. Ha loo duceeyo, yaan la inkaarin. Dad baa i inkaarayo aan arkaye, walaalaheena yaynaan inkaarin. Rasuulku wax ma inkaari jirin, rasuulku ma qaylin jirin, rasuulka ibliiska dadka ay garab uguma noqon jirin. Dadkan maanta hunguri baa haya, intaa ayaa hunguri laga raadinaya, waa xaaraan hunguri laga raadinaya. Waxaa runtii ay tan isoo xusuusinaysaa rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam marka uu leeyahay saacaddu iman mayso ilaa oo qiyaamuhu dhici maayo ilaa dadku ay uga timaado ama uu uga yimaado runtii maalin, ya maalin ama zaman ilaa uu uga yimaado ay gacanta u taagan tahay oo uu leeyahay isii, oo uu soo dhifanayo, laakiin uusan u kala aabayeelaynin waxa uu helayo gacantiisu qabanayso, ma xalaal baa mise waa xaaraan. Ha, xalaal iyo xaaraan maalin aan loo kala eegaynin. Wararkan oo dhan YouTube baa la gelinayaa oo been abuurka ah. Wararka YouTube-ka lacag looga raadsanayaa. Waa maro maanta telefoonkayga saaka ilaa haddaa la isoo wacayaa. Ummaddii oo dhan qaar baa ooyaya oo dhahaya sheekhii ma nool yahay, sheekhii baa la dilay. Inta murugta aad geliseen bal fiiriyo walaalayaal. Yaa war naxariistii maxaa idinka qaaday? Yaa maxaa idinka qaaday? Xataa xayawaanada isu naxariista, insaanka iska dhaafe. Maxaa naxariistii idinka qaaday? Qalbiyadiinni maxaa dilay? Maxaa dilay ilaa iyo xad intan? Maxaa dilay? Yaa maxaa dilay? Bal inta nacayb aad abuurteen eega, inta walaal iyo dad axbaabah oo wanaagsan, khayr wadayaal ah, samawadayaal ah, muxsiniin ah, uurkooda inta farxa, inta aad nacaybka iyo karaahiyada geliseen, inta aad murugta geliseen eega. Anigu qalbigayga wax geli maayo anoona isfaalinaynin. Ilaahay baa qalbi weyn isiiyey, Ilaahay baa qalbi weyn isiiyey. Runtii waa waxaan la qaylinaya, aan ugu ducaynaya dadka i dhibaya. Ya aniga runtii haddaad leedihiin ha laga caraysiiyo, hadallo xunxun ha ku hadlee, anigu caroon maayo, caroon maayo. Aniga waan idin ducaynayaa, mar walbana waa idin ducaynayaa, laakiin waxaan tacsi u dirayaa dadka damiirkoodu dhintay ayaan tacsi u dirayaa. Afkiinana ku dhiman maayo aniga. Ilaahay baa wax dila, saacad baan leeyahay, saacaddaasna daqiiqad ka hormari maayo, daqiiqadna kadib mari maayo. Taas ayaan sugayaa, Ilaahay baana ixifdinaya. Laakiin ilaaliya qalbiyadiina. Ummadda murugta aad gelinaysaanee malaayiinta ah, tan waa dembi, waa wax idinka haraya haddaad dhimataan. Fideoyaalkan iyo waraaqahan aad qorteen, tacsidan baasi aad sawirrada meelaha dhigteen, waxaan qurunkee aad jarjarteen, waxaasoo dhan waa wax idinka haraya, waa wax idinka haraya, waa wax hadhow dembigeedii Ilaahay qabriga idinkugu keenayo, qabriga Ilaahay idinku cadaabayo. Iska ilaaliya. War noogu filan dembiyo, noogu filan inta malaa'igtu qorayso, yaynaan gacmaheenna ku qoranin.
Yeenan afkeenna ku duubin fiidiyoyaalkan qurunka eh aad duubaysaan iyo dadkan dilka aad ma aragtaay waa dhinteen aad leedihiin, tacsidaan beentay aad qoraysaan, ummadda aad fuxshiga ku fidinaysaan. Ilaahay raalli kama aha. War Ilaahay raalli kama aha, Ilaahay raalli kama aha. Wakhtigu waa dhow yahay, qof walba wuu dhimanayaa. War Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha laga baqo. Anigu iigu iman maysaan waxaan naseexo ahayn. Naseexaan idiin hayaa, aad baan runtii idiin jeclahay, idinkugu kaalmayn maayo Ibliis. Ilaahay ha looga baqo ummaddan 30-ka sano dhibaneed, Ilaahay ha looga baqo. Anigu wax kale umaanan iman aan wacyigelin ka ahayn, waana ka tegayaa. Wax jagaana umaanan imaanin. Waa ku celceliyaa mar walba, Ilaahay wuxuu isiiyey jago iyo wuxuu isiiyey maaragtaayey mimbar oo aan ka duulo, ummadda ka wacyigeliyo, ka dhisan afafka ayuu Ilaahay isiiyey. Dacwadaasaan u jooga aniga, iyadaan ku noolaanaya, iyadaan ku dhimanaya, iyadaan Ilaahay maaragtaayey aan ka baryaaya maca alxabiib sayid ducaa inuu Ilaahay igu soo saaro.